Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah: dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay bannaanka keentay, sidoo kalena caddaysay mowqifkeeda ku aadan ictiraaf raadinta Somaliland. Maraykanka waqti xaadirkan inuu xiriir la leeyahay Somaliland iyo in kale, kadib waraysi toos ah oo BBC-du ay la yeelatay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka oo si cad u faahfaahiyey ajandayaashiisa ku aadan Somaliland, nuuca xiriir ee waqti xaadirkan uu la leeyahay Somaliland, sida uu arko midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ictiraafkii ay dhowaan ka heshay dowladda Israel 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan dowladda Maraykanka iyo siday u aragto Somaliland waqti xaadirkan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland iyo ciidanka maleeshiyaadka beesha Samaroon tallaabo culus ayay qaadeen, waxayna la wareegeen deegaano cusub oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo la xaqiijiyey in gebi ahaanba laga saaray maleeshiyaadka beesha Ciise. Maxaa ka jira sidoo kale in la gubay oo dab la qabadsiiyey inta badan fariismihii maleeshiyaadka beesha Ciise ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, si gaara aagga degmada Lughaye? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo sidoo kale warbixino xasaasiya oo ku saabsan xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland, khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac inta uu la egyahay, iyo sidoo kale dhaawacyadii ugu badnaa oo beesha Ciise oo la xaqiijiyey in laga gudbiyey xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Jabuuti iyadu weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaa, waxaana leeyahay qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise weli waa mid isdaba jooga. Sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu leeyahay: innagu waxaa naga go'an hirgelinta maamulka Guban State, waxaana hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo ciidamada Somaliland weli halkaasi ay ku daabulayso. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis xoogan oo la saaray kadib waxay ogolaatay in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ciidamada ay doonaan ay kasoo dejin karaan magaalada Muqdisho, si uu u furmo shirkii u dhexeeyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa miyuu wax ka bedelay? Waan kula wadaagi doonaa, xilli wakiilada beesha caalamka ay si cad u sheegeen in Soomaaliya lacagaha iyo taakuleynta ay ka jaran doonaan haddii dhinacyadu aysan isfahmin, magaalada Muqdishona aysan soo gaarin madaxda Jubbaland iyo Puntland, weliba iyagoo ciidankooda wata. Warka ka soo baxay Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu eebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay si faahfaahsan uga hadashay arrimo ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigii dhowaan ee ka heshay dowladda Israel. Tan iyo markii uu soo baxay wararka la xidhiidha ictiraafka Somaliland Israel, waxaa si weyn laysku weydiinayay sida Maraykanku u arko arrintan. Warbaahinta BBC da ayaa xiriir gaara waxay la sameysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxaana ay wax ka weydiiyeen mowqifka Maraykanka ee ku aadan Somaliland iyo arrimaha si guud een arrintan Somaliland ku gadaaman. Maraykanka ayaa si gaara u sheegay in hadda aysan jirin war cusub iyo hadalhayn ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyaguna dhankooda ay xiriir wanaagsan la leeyihiin Somaliland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey siyaasadda Washington in aysan wax badan iska bedelin, islamarkaana weli ay ka go'an tahay taageerida madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in Maraykanka iyo Somaliland waqti xaadirkan ay leeyihiin xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, isaga oo sheegay.
In Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dana kala duwan oo isku sidkan, kuwaasi oo keeni kara in mar kasta Maraykanka uu arko Somaliland buqcad istaraatiijiya, taas oo leh muhiimad gooniya, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maraykanka dhowr jeer ayuu ka muquurtay su'aalaha iyo sidoo kale dhacdooyinka ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga la siiyey, laakiin markan wuxuu bidhaaminayaa in Maraykanka iyo Somaliland ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan oo ku tacalluqda sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dhinac. Maraykanka ayaa dhowr jeer sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socota Africom waxa uu u diray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, waxaana xitaa dowladda federaalka Soomaaliya uu ku cadaadiyey in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada wadamada shisheeye ee hardamaya ay ka wadaan dhinaca iyo Somaliland. Waxaana Maraykanku uu sheegay in Somaliland, si gaara dekeda Berbera, u arka meel muhiima, joogitaanna haatanba uu ku leeyahay. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanka ay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan in saldhigyo military ay ka samaysay xeebaha Berbera si ay u gaaraan biyaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale xeebaha Cadan. Tani waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in Maraykanku uu markasta Somaliland u arki karo in ay tahay meel istaraatiiji ah. Warbaahinta BBC da ayaa sidoo kale baaritaano kala duwan waxay ku samaysay suurtagalnimada waqti xaadirkan in Maraykanku uu aqoonsan karo Somaliland, waxaana ififaalaha iyo odorosku ay muujinayaan in Maraykanka waqti xaadirkan uu aqoonsan karo Somaliland, balse waxaa jira, ayaa la yidhi, siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka waqti xaadirkan u degsan in ay tahay in maamulka Trump aysan iyagu bilaabi karin ama aysan ku degdegi karin in la aqoonsado Somaliland. Dukumentiyo sira oo BBC du ay soo bandhigtay qaybta World Serviceka waxay muujinayaan in arrinta iyo qadiyadda Somaliland laga shaqeynayo wax ka badan 15 sano ka hor, iyada oo dalalka Yurub, Maraykanka iyo xitaa dalal ay ka mid yihiin Turkiga arrintan ay qayb ka ahaayeen. Dhowaana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ayaa si qoto dheer u bidhaamiyey in sanadku markuu ahaa 2012 madaxweyne Erdogan oo xilligaasi ah ra-iisul wasaaraha Turkiga uu ku sigtay inuu aqoonsado Somaliland, ajandahaasi oo si weyn ay kaga shaqaynayeen Etoobiya, Israel iyo dalal kale. Laakiin waxa uu sheegay in dadkii ka hor yimid uu qayb ka ahaa, tani oo ka dhigan in qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda ay tahay mid caalamka ku baahsanayd waqti fog, iyadoo oo Somaliland muddo 15 sano ka badan ee raadinaysay inay hesho aqoonsi caalami ah, balse markii ugu horreysay dowladda Israel ayay ka heshay aqoonsi. Sidoo kale waxaa la leeyahay wadamada ilaa iyo haatan aqoonsan kara Somaliland waxaa qayb ka Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar degdega ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaara magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo la filayo in uu kula kulmo madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socoto dowladaha Maraykanka, Israel iyo qaar ka mid a dalalka Yurub. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana safarka uu ku tegaya Imaaraadka Carabta tan iyo markii xilkan loo doortay sanad ka hor waxa uu noqonayaa safarkii labaad. Imaaraadka Carabta ayaana ah dalalka waqti xaadirkan sida weyn loo saadaalinayo in ay qayb ka noqon karaan aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta BBC da ayaa sidoo kale waxay ku dheeraatay in ay wax badan ku ogaato nuuca xiriir ee waqti xaadirkan u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanka ayaana waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey in xiriir wanaagsan oo dhanka shaqada uu kala dhexeeyo Somaliland, tani oo ka dhigan in Maraykanku si ka duwan dowladda federaalka Soomaaliya uu ula macaamilo Somaliland. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu yidhi: "Xiriir wanaagsan ayaa igala dhexeeya Soomaaliya, sidoo kale xiriir shaqo ayaa igala dhexeeya Somaliland." Tani oo ka dhigan in Ameerikaanku haatan ay laba dal u yaqaanaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Somalilandna dhinaca dekedaha horumarintooda, saldhigyada laga sameynaya Berbera iyo waxyaabahaas ay kala shaqeeyaan, dhinaca iyo Soomaaliyana waxay kala shaqeeyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, oo Maraykanku dhowr jeer uu sheegay in uu ku bixiyo balaayiin doolar. Sidoo kale dhowaan Maraykanku waxa uu gebi ahaanba dayriyey Soomaaliya, isagoo u sheegay in loo baahan yahay qabaa'ilka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in ay iska kaashadaan Sidii laysaga difaaci lahaa argagixisada Al-Shabaab. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanada galbeedka Somaliland waxay sheegayaan in si wadajira tallaabooyin militari saacadihii ugu dambeeyey ay u qaadeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Samaroon. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Damasha, waxaana halkaasi fariisimo ku lahaa maleeshiyaadka beesha Ciise, iyadoo oo dagaaladu ay noqdeen kuwo lagu riiqmay. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka beesha Ciise laga qabsaday deegaanka Damasha, waxaana gebi ahaanba la gubay fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulay dhinaca iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Ciidamada militariga Somaliland ayaa si cad dhowaan waxay ula safteen maleeshiyaadka beesha Samaroon kadib markii beesha Ciise ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan siday u doonaysa in gebi ahaanba la burburiyo Somaliland. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa mar kale ku celiyey in aysan marti ku noqon doonin deegaanada galbeedka Somaliland, sidoo kalena ay dagaalami doonaan, wuxuuna si cad u sheegay in maamulka Guban State laga hirgelin doono magaalada Saylac iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Arrintaas waxaa si weyn kaga carooday beesha Samaroon oo waqti xaadirkan u muuqata in ay gidaar iyo gaashaanba ka helayso dhinaca iyo militariga Somaliland. Meelaha la gubay ee Damasho ku yaala ayaana laga soo duubay muuqaalo kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in gebi ahaanba saldhigyadii maleeshiyaadka beesha Ciise ay basbeeleen, tani oo ka dhigan in la qaaday tallaabo militari midii ugu weyneed. Sidoo kale, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland maanta waxa uu 32 sano guridii kasoo wareegaday markii la aasaasay ciidamada militariga Somaliland uga qayb galay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, si gaara xarunta taliska guud ee ciidamada militariga oo dhowaan dib u casriyeen lagu sameeyey. Waxaana isaga oo ka hor hadlaya madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in gacmaha ay jari doonaan cadowga Somaliland, sidoo kalena ay ka adag yihiin, sida uu hadalka u dhigay taliya Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Gaxnuug ayaa sheegay in cadowga Somaliland haatan kusoo duulay ay la kulmi doonaan wejigabax xooggan, waxa uuna caddeeyey in haatan ay haystaan ciidamo isku filan dhan kasta marka loo eegana iska difaaci kara cadowgooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, taliya Gaxnuug ayaa ku nunuucsaday in inta badan ciidamo kala duwan loo diray deegaanada bariga iyo galbeedka, iyadoo la adkeynayo guud ahaanba amniga guud ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, halkaasi oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ay jiraan ciidamo keyd ah kuwaasi awood badan, waxa uuna sheegay in ciidamada dhalinyarada ah looga baahan yahay in dalkooda ay difaacaan, kuwa kale ee weli aan ciidanka qaranka ku biirinna furimaha inay iska xaadiriyaan ayuu ugu baaqay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaahe. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis xooggan ayaa la saaray, waxaana shalayto dowladda dhexe ay hawada Muqdisho ka celisay wafdi hordhaca u ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni diyaaradooda oo kasoo kala duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo oo kala ah xarumaha Puntland iyo Jubbaland. Diyaaradahan ayaa waxay wadeen askar fara badan oo hubaysan iyo sidoo kale wufuud kale oo hordhaca u ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo la filayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay kaga qayb galaan shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya u dhexeeyay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin wixii shalay Muqdisho ka dhacay si weyn ayay kaga xumaadeen dhinacyadan. Beesha caalamka ayaase bilowday cadaadis xooggan oo la saaray madaxda maamul goboleedyada Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, waxaana beesha caalamku ay ku hanjabeen in gebi ahaanba taageerada laga joojin doono dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Culusow haddii aan miiska degdega ah ama miiska wadahadalka dib loogu soo laaban. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa war uu soo saaray waxa uu shalayto wixii ka dhacay garoonka Aadan Cadde ku tilmaamay wax aan lagu farxin, sidoo kalena aada looga wanaagsanaa. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayuuna ku amray in si deg dega ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, iyadoo madaxda Jubbaland iyo Puntland loo fududeynayo socdaalka ay ku tegayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxay doonayaan In iyaga oo wata dhashiikayaal ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Arrintaasna Xasan Culus oo dhibaato ayay ku eed, laakiin waxaa la xaqiijiyey cadaadis iyo hanjabaada ka timid dhinaca Xalane. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Culusow waxay danta ku qasabtay in gebi ahaanba uu si deg deg ah uga laabto go'aanadii shalayto, waxaana haatan la leeyahay waxay u badan tahay 100% in Madaxweyne Xasan Culusow uu ogolaan doono raggan in xitaa madaafiic ay kala soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan sawiro qaldan inay ka bixiyaan magaalada Muqdisho oo amnigeeda waqti xaadirkan uu yahay mid laysku halayn karo, qaraxyadiina ka raysatay. Laakiin waxaa la leeyahay ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo baraf ka jilcan baatina baraf ka jilcan ayuu ogolaaday in uu raggan iyo wixii ay doonaan ay kala soo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamada ayaana la filaya maalmaha soo aadan in Muqdisho ay ka furmaan. Gudaha bitis ayaa kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.